Jenaraal Maxamed Xasan Cabdilaahi oo ka tirsan saraakiisha sarsare ee ciidamada qaranka Somalilan, islamarkaana ahaa taliyihii hore ee ciidamada qaranka Somalilan, ayaa shacabka reer Somalilan baaqa u diray, islamarkaana kula dardaarmay inay nabadgelyadooda ilaashadaan. Waxaana Jenaraal Maxamed Xasan Cabdilaahi Jidhif oo ku dheeraaday nabadgelyada iyo jidkii dheeraa ee loo soo maray. Jenaraal Maxamed Xasan Cabdilaahi waxa uu sheegay in saddexda musharax ee u tartamaya jagada madaxweynenimada ee dalka Somalilan aanay ahayn mas-uuliyiin hore xilkaasi u soo qabtay, islamarkaana ay isugu mid yihiin shacabka reer Somalilan ka ay doorteenba. Waxaana ku dheeraaday ilaalinta nabadgelyada iyo ahmiyadda ay leedahay wadajirka iyo dhismaha qaranku.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shalayto rag badanoo mujaahidiina ayaanu shiray. Marka waxaanu hambalyeennay runtii shacbiga Somalilan, waxaanu hambalyeennay saddexda xisbi qaran. Waxaanu ku faraxsannahay sida wanaagsan ee u dhacday doorashooyinkeena inoogu dhaceen, taasina inoo keeni doonta arrimo dibadda iyo gudaha bay nagaga xidhnaa. Markaa wallaahi waxaanu dirayaa dadkeenna waa lagu dhex jiraa, waa laynagu dhex jiraa, brobaganda laynaga fidinayaa. Waxaan dadkeenna uga digayaa brobagandooyinkaas inaan la rumaysan. Cadow baynu leenahay, waad la socotaan. Cadowgaasu brobagando badan bay noogu soo dhex tuurayaa. Masalan shaqaaqooyinkii Burco ka dhacay waan ka xumahay, ciddii ku dhimatana Ilaahay jannadaad inuu weydiinaynaa. Waxay ahayd uun brobagando laynagu soo tuuray unbay ahayd. Dadku reer Burco waxbana may diidanayn, laakiin waxaa lagu yidhi warqado foorjariya iyo waxbaa socda, waxaasay ma garanaysaa dhegta loogu riday iyadiyo Sanaagba. Laakiin dhibaatadaas way iska dantay, dadkeennu waa dad wanaagsan weeyaan. Iminkana waxaan leenahay wixii Ilaahay halkaa ka keeno saddexdaa nin anigu ma garanayo, Ilaahay baa garanaya ninka imanaya. Maanta cid aan u sheegi karaa ma jirto, laakiin waxaan leeyahay ninkii noo soo baxaaba waa kii kale, hore midna inooma soo xukumin. Mid walba aynu ka sugno markuu kursiga fadhiisto iyo wuxuu la yimaado inaan ka sugnay ila tahay.
Sidoo kale Jenaraal Maxamed Xasan Cabdilaahi Jidhif oo aan weydiinay sababta keentay kulan ay dhowaan isugu yimaadeen qaar ka mid a mujaahidiintii dalku oo ay kaga arrinsanayeen arrimaha doorashooyinka iyo cidda ay iyagu u arkaan inay mudan tahay hogaaminta dalku, ayaa ku jawaabay sidan.
Sitaay laba food ma sito. Marka anigu kolley waxaan forgery leedhahay waxaana waan ka soo horjeedaa. Marka mujaahidiintaasi waa fayeen anu ahay. Waxaanu ummadda Somaliland u direynaa wixii halkaa ka soo baxaa inay raalli ku noqdaan. Saddexda nin, nina hore madaxweyne ma soo noqon, maanta ugu horeysa ka noqonaya, ka noqonayna Ilaahay baa og. Marka in la raaco oo la isku hambaliyeeyo oo ay sidaasi aynu Somaliland hore ugu socoto. Anigu codkayga runtii waxaan siiyey Muusaan siiyey. Sababtana waan kuu sheegayaa, qabiiliga ma aha. Waxa weeye waa nin aanu soo wada jabnay, waa nin aanu soo wada kufnay, waa nin waqtigeygii yaraa, waqtigii aanu yaryarayn, waqtigii halganka nagaga soo lumay, waa nin aanu soo wada dhaawacmay, waa nin aanu soo wada gaajoonnay, waa nin aanu isgarayno. Anigu runtii dee haddii Ilaahay iga yeelayo waanu footeybe, waxaan jeclaan lahaa inuu isagu soo baxo haddii Ilaahay idhaahdo.